Gadaal derbi luuq ah ayay ku wada jireen labada gaashaanle. Markii fooneyaha laga yidhi marka waa soo galay, waxaa la caddaynayaa in Shucayb uu soo cararay, xabaduna ka dhacday. Marka aan leeyahay aniga inuu ulakac u riday, markii maba gaarinba markaas meel uu arki karo, muxuu ah, markii baabuur isjiidiya ayaa meesha yaallay, meel uu ka arki karo baabuurka waa soo galay la leeyahay iyo meesha xabadda waa ka rida la leeyahay. Shucayb maba arki karinba baabuurka, laakiin xabadda.
Korneel Cabdiraxmaan Axmed Caraale oo ka mid ahaa khubarada looga daray kiiskan gadaal ayaa fadhigan maxkamadeed ka sheegay in natiijo ku talagal ah ay u soo baxday kadib markii uu si gaar ah u falanqeeyey caddeymihii ugu horreeyay ee la helay keliya.
Aan aniga mulaaxadaynay aan kor istaagnay waxaa ka mid ah taliyaha saldhigga Howlwadaag wuxuu watay qori iyo xabadda baasha xabadda la iskaga dhigo. Sida caadiga ah ee aan ognahay, sabab iyo duruuf kalifi karta taliyo saldhig oo Xamar jooga inuu qori iyo boosh iyo bullet proof qaato ma jirin oo aan ahayn inuu halaago, wax dilo.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Kulankeenna kooban waxaan diiradda ku saari doonaa laba qodob, oo qodobka ugu horreeya uu yahay dilkii guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, oo u dhashay Habargidir Cayr Ayaanle, ee sida kiiskaasi loo warwareejiyey islamarkaasna loogu soo gebagabeeyey in askari u dhashay Mayland, saddexle ah ama isbatoore ah, kiiskaasi dusha laga saaro. Kiiskaasi ayaan dabagal ku samayn doonaa, laakiin waaxda garsoorka, wasiirka cadaaladda iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida milatariga maxkamadda ay leedahay darajada koowaad, Korneel Gaashanla Sare Shuute uu hogaaminayo iyo weliba Dalab, waxaan u sheegaynaa kiiskan inaad ku noqotaan. Soomaalidana waxaan u caddaynaynaa kiiskan inaad ku laabataan. Haddaan nahay warbaahinta SMC, dilkan markuu dhacay dadkii ugu horreeyey ee ka run sheegay qaabkii loo mushumay Cabdixakiin Dhagajuun oo Cayr ahaa in gardarra loo dilay, qaabka loo casuumay, wixii oo dhan aan sheegnay. Haddana waan ku celinaynaa sida kiiskan loo maaraynaayo. Shuutow, sida kiiskan adiga iyo saaxiibadaada aad u maaraynaysaan waxaa weeye dhinac buu ka raran yahay, cadaaladda ma abbaaraysaan. Waxaan jecelahay inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad xaqa u noqotaan, in askarta aydan isku dirin, askarta inaydan isku dirin, aydan dulminin. Sidaan haddaad ku sii socotaan, waxaa weeye askarta way ka tegaysaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, dhabarkayna idinka tooganaysaa, maxaa yeelay cadaalad darro baaxsan baahsan ayaad waddaan. Kiiskanaan ku noqonaynaa, walaalayaal. Xukunkii maxkamadda ay riday welina ma arkaysa, waa macnihii gabagabadii go'aan la sugaayo. Dhagaysiga maxkamadda markaad u fiiriso iyo sidii ay wax u dhaceen, kaaf iyo kala dheerid waay, kaaf iyo kala dheerid waay. Dadka inta badan way nala soo xiriireen oo aniga igu xiran SMC, waxay noo sheegeen in toddobaadyadan oo dhan aysanna arki karin oo virus baana lagu soo dhex furay. Marka taa iyadana waan ognahay, ka raalli ahda dadweynow. Kiiska bilowgiisii dibaan ugu noqon doonaa, laakiin sida dilka uu u dhacay, Shuutow, adigana hadda aad xukumaysid ayaan kuu sheegaya aniga. Cabdixakiin Dhagajuun, labada taliye Shucayb iyo ninka la yidhaahdo Mooshin ma dhaafsisna, mishinkana wuu siyaasadaysan yahay, ilaa iyo heer gobol ilaa iyo wasiiro ayuu lugaha la gelaya. Jidmareexaan dilka ka dhacay 21-kii January 2021-ka, Dhagajuun markii la dilaayey, ya sideeda ahaanba yaa casuumay? Yaa casuumay? Dhagajuun isagoo iska fadhiya gurigiisii jooga ayaa telefoon loo soo diray. Telefoonka waxaa u soo diray qof ka socda guddoomiyaha gobolka Banaadir, mudane Cumar Finish. Qof uu soo diray baa telefoon u soo diray oo xoghayntiisii ka mid ah. Waxaa lagu yidhi shir deg dega ayaa jira oo gobolka ayaa shiraaya.
Iyo guddoomiyaasha degmooyinka si deg dega u soo gal. Wuu cudur daartay Dhagajuun, wuxuu yidhi: "Saacaddan la joogo kadisay igu tahay, diyaar uma ay inaan meel aado maantay. Haddee waana xilli dambe." Waa sidee wakhtiga ballanta la dhigaayo? Waa habeen marka la rabo inuu tago. Dhagajuun markuu sidaa uu yidhi, waxaa lagu yidhi: "Waa ilaa, waa ilaa, waa ilaa, waa ilaa, waa in shirkaas aa ka soo qayb gashaa." Soomaaliyay, dhagaa fur may iyo maxaayow, annagaan xaqa aynan ka gambanaynin ama ku dhimanne. Waa ilaa, waa ilaa, waa inaad shirkaasi gobolka uu qabanayo aad ka soo qayb gashaa, guddoomiyaasha ay ka soo qayb galayaan baa layidhi. Dhagajuun wuu dhaqaaqay, shirkii uu ka qayb galay. Shirka saacaddii loogu talagalay inuu soo dhammaado, saacadaa loo sheegay go-an, saacad dheeriyaa lagu daray. Ma la beenin karo, saraakiishii la socotay iyo istaafkiisii kuwa nool markhaati way ka yihiin. Guddoomiyaashii ee macnihii degmooyinka shirkaasi ka qayb galay way idaawanayaan, ma inkiri karaan. Shirka xilligii loogu talagalay inuu dhammaado saacad dheeriyaa lagu daray, habeennimo waa la sii dheereeyey. Dhagajuun gaari baa ka soo horreeyey, gaari ayaa ka soo horreeyey. Markuu soo baxay, waxaa isbaaro loo dhigtay aaggan Jidmareexaan ama wadnaha saa doontid dhe, waxaa doontid ku tilmaan, KBB agteeda goomaa lagu gooyey, ciidamaa la dhigay, waa la hagaayey. Baabuur baa soo galay, baabuurka Dhagajuun aan ahayn. Baabuurkaasi markuu soo galay, "Kani ma ahan," baa la yidhi, waa la sii daayey inta la baaray. Markuu isagu soo galayna, inta la furay, waa isagii la yidhi. Markii la ogaaday inuu isagu yahay baa toos loo toogtay. Dilka saasuu u dhacay Dhagajuun. Waa yahay, yaa meeshaasi saraakiilka ahaa? Yaa ciidamada xukumayey? Yaa fooneeyaha watay? Yaa kor lagala soo hadlaayay? Laba taliye, Shucayb iyo ninka la yidhahdo Moshin. Shucayb iyo Moshin ayaa meeshaasi joogay. Shucayb weliba macnihii labada way hubaysnaayeen, midaa weliba bir jaakad bira watay, sidii inuu macnihii dagaal la gelaayo Shabaab markaasi oo kale. Fooneeyo gacanka tureeyaha oo kale ah ayaa lagu hagaayay dilkiisii. Su-aalaan isweydiina markaa, wiilkan hadda Jamaal lagu magacaabo oo miskiinka ah, Raxweyn u dhashay, mishinkan macnihii dusha loo saaraayo, sideebaa macnihii intee buu joogay? Haddaan kuu sheegaya, fiiri, wiilka kan Jamaal la leeyahay, darajadiisu ay tahay saddex le isbatoore, isgoyska Jidmareexaan iyo isgoyska Holwadaag inta u dhaxaysa masaajid ku yaalla dhinaciisii gooladda ku taalla, hal goolad keliya ku taallay, bartaas ayuu dhufays kaga jiray. Meesha dilka uu ka dhacayana way ka fog tahay meeshaas. U fiirso kiiska macnihii sida uu u dhacay baan idiin sheegaynaa. Waa soomanahay, dhiig muslin ma dafarayno, qof dembi galayna macnihii kama rafcinayno. Annagu cadaalad baan rabnaa. Sidaan dowladnimo ma noqonayso. Qofka dembiga gaystay waa in lagu qaadaa, hadduu sarkaal yahay iyo haddii uu guddoomiye gobol yahay iyo hadduu wasiir yahayba. Wiilkan Jamaal la leeyahay oo macnihii kiiska dusha hadda laga saarayo, miskiinka ah, isbatooraha ah oo u dhashay Raxweyn oo qowmiyadda Mayland ka soo jeeda, waxa uu joogay, u fiirso, inta u dhaxaysa isgoyska Jidmareexaan iyo isgoyska Howlwadaag. Annaga Xamar koytaan ku nahay malaha, ha kuwa shalay soo lugeeyey baa Xamar naga yaqaana malaha. Labadaasi isgoys inta u dhaxaysa masaajid baa ku yaalla. Soomaaliyay dhegaysta, masaajidkaasi isaga ah dhinaciisii goolad ku taallo ayuu dhufays kaga jiray oo lagu amray inuu meeshaasi waardiye ka qabto. Dilka meeshuu ka dhacayana waa meesha aan idiin sheegnay, Jidmareexaan waa. Dilka waxaa fuliyey nin Hawiye ah oo wata BKM, qoriga boobaha loo yaqaano BKM wata ayaa fuliyey. Isagana Marka uu fuliyey, macnihii wuu qayliyey. U fiirso, wiilka dilka fulinaya iyo wiilkan Shuca ee Jamaal la leeyahay, labadoodaba waxay ilaalo u ahaayeen Motion. Ninka la leeyahay taliya Motion, raadiya taliya Motion ayay ilaalo u ahaayeen. Jamaalna wuxuu difaac kaga jiray isgoyska Holwadaag iyo isgoyska macnihii Jidmareexaan, isgoyska ka soo baxaya masaajidka dhinaciisii gooladda ku taal, hal goolad keliya ku taal, bartaasuu ku jiray. Ninkan dilka fulinayana ee macnihii ee dilaaya Dhagajuun oo qaraabada la ah taliya Motion, qaraabada la ah ya macnihii barta dilka uu ka dhacay ayuu beekee amka la joogay. Ninka rasaasta furay oo dilay Dhagajuun uu ahaa, dilkana kas ayuu ahaa ee kama ma ahayn. Marka dilka uu dhacay wuu qayliyey wiilkan wax dilay ee beeke amka watay, wuu qayliyey. Muxuu ku qayliyey ma taqaanaa? Markuu ogaaday in Dhagajuun uu dhintay, uu rasaas macnihii ku furay, ilaan ninkan amaraa la siiyey. Markaasaa wuxuu ku qayliyey habeennimadaasi: "Taliye, taliye, ey ey dhalay baa tahay, taliye, ey ey dhalay baa tahay. War guddoomiyihii degmada Hodan Dhagajuun baa nagu mishintay, Dhagajuun baa ma arkaysa macnihii aad dilna dhahday." Saasuu ku qayliya. Askartii aad joogtay markhaati waay. Markii taasi ay dhacday, sidaa uu u qayliyey ninka rasaasta furay, isla markii labo ilaaladiisa ah, labo ilaaladiisii ka midka ah Motion iyo hal qof oo askarti macnihii halka qof ee boobaha tuuray ee beekee amka xabadda ka riday, saddexdoodii ayuu soo kaxeeyey. Saddexdoodii ayuu gaadiid ku soo qaaday. Weliba waxaa la sheegaa gaadiidkaasi in ay tahay bajaaj miya, adiga gaadiiduu ku soo qaaday. Markii ninkan xabadda furay, Dhagajuun la dilay, ilaan askariga amarow ku shaqeeya, askariga sidiisaba amarow ku shaqeeya. Askariga haddii la yidhahdo xabad fur, taliyaha uu dhaho, normally macnihii dembiga taliyaha iska leh. See loo shaqaynayaa haddii taliya amar aan laga qaadanaynin? Hadduu yidhahdo xabad fur, haddaan la furaynin, sidee baa askarta u shaqayn kartaa? War maxkamadda hana dhegaysato, war Soomaalida hana dhegaysato, garsoorka hana dhegaysto. War wiilkan wax dilay nafsadiisii ee Hawiye amar buu wax ku dilay. Amarka yaa dhiibay? Laba taliye, Shucayb iyo Motion baa dhiibay. Iyagana telefoon baa kor laga soo hagaayay. Dhagajuunna casuumaad aan jirin baa la casuumay, guddoonka gobolkaa casuumay, waad ogtihiin. Jagadaanna waxaa ku loolamaayey qolo la yidhaahdo Habar Eji iyo Ayaanle. Ayaanlaha iyo Habar Eji ayaa isku haystay guddoomiyaha degmada Hodan, si la mid ah sida Guriceel labada dhinac ay uga degan yihiin cayrka gudihiisii, oo Habar Eji iyo Ayaanlana ay u ficiltamaan. Warka in la caddeeyaa wanaagsan. Maxaa miskiin baa majalla fuula leh sheekada ka dhigaya? Fiiri, askariga markuu xabadda riday oo beeke amka uu dilay guddoomiyaha degmada Hodan, Allah u naxariistee Dhagajuun, markuu geeriyooday wuu ogaaday, wuu qayliyey aan ku dhahay. Wuxuu ku qayliyey: "Taliye, ey ey dhalaa tahay." Kelmad kale ma dhihin. "Ey ey dhalay baa tahay taliye, waxaad nagu mushintay oo aad igu mushintay taliyihii, macnihi guddoomiyihii degmada Hodan Dhagajuun baa wax kale iiga dhigtay." Markuu sidaa u qayliyey, Mooshin iyo Shucayb fooneeyay iskala hadleen, telefoon bay isu direen. Ma ahan telefoonka caadiga ah oo macnihii Hormuud iyo Nationlink ay hagta maahan. Waxay ku wada hadleen labadaasi, way iska agdhowaayeen, halow halow fooneeyaha tureeyada u eg ayay ku wada hadleen. Isla markii askarigan wax dilay waa la qaaday iyo laba ilaaladiisa ah. Waxaa qaaday Motion, meeluu geeyey, wuu ka soo tegay. Ninkan beeke amlaha wax dilay waa laga soo tegey. Waxa uu la soo noqday labada askari oo ilaalada ah iyo isaga keliyaa soo noqday. Markaasaa waxaa dilka lagu gediyey Wiilkan dhufayska kaga jiray Raxaweyn inta u dhaxaysa isgoyska Jidmareexaan iyo isgoyska Howlwadaag, masaajidka macnihii dhinaciisa gooladda keliya ee ku taalla, oo macnihii baabuurka wuuba soo gudbayba. Fiiri, baabuurka Dhagajuun wuuba soo gudbay. Baabuurka Dhagajuun markuu soo gudbay, meesha lagu dili doonaa, hadduu wiilkan wax dilaayo gooladaasi markuu ku jiray buu dili lahaa. Xabad maba ridinba, gooladaasna waxba kama dhicinba. Gaarigan tartiibuu u agmaray ee wiilkan gooladda difaacuu kaga jiray. Gaariga guddoomiyaha inuu yahay wuu arkaa, markuu gudbaayana galabtii wuu ogaa. Meesha dilka uu ka dhacayo waa meesha goomooyinka lagu gooyay haddaan idiin sheegaya, Jidmareexaan waay. Marka tooskaa waayahay, dilkii markuu dhacay wiilkan dusha ayaa laga saaray inuu dilka isaga geystay. Baashaan muddaa la warwareejinayay. Maxkamadda waxaa ka maqlaysaa nin dhahaya macnihii Jamaal baa dilay nin dhahaya. Maxkamadda waxaa ka maqlaysaa in xeer ilaalinta qaar ay leedahay qoryihii wax lagu dilay waa la kala bedelay. Maxkamadda waxaa ka maqlaysaa kiiskan waa la marin habaabiyey, dad aan dembi lahayn baa dembi loogu yeelay, dad dembi lehna waa la macnihii qariyey, oo macnihii saraakiisha xeer ilaalinta saasay leedahay in wax la kala bedelay. Qaarkood saraakiisha waxay leeyihiin qareennada ah in kiiskan sidiisaba guddiga loo saaray uu yahay dad qaraaba la ah guddoomiyaha la dilay keliya, Soomaali kale aan ku jirin. Taasna ay keeni karto shakiga dheer kiiskan sida loo daboolayo, loo warwareejinayo, oo miskiin aan waxba galabsan la rabo in dusha laga saaro, kuwii dembiga geystayna la sii daayo la rabo. Maxkamadda ku noqda muuqaaladeeda, Soomaaliyeed. War dadka garsoorka raadinayow, macnihii cadaalad darradaasi bal eega, dhegaysta macnihii contradictionka ka socda. Macnihii maxkamadda waa dareemi kartaa kiiskan dad waaweyn baa diyaariyey, masaakiin baa dusha laga saari rabaa. U fiirso maxaa la maxkamadda waxaa ka maqlaysaa. Fiiri, nin yidhi, fiiriya, ninka dhahaaya waxaan ku markhaati furayaa Jamaal inuu dilay oo beekay amkiisii uu xabadda ka riday uu leeyahay, ninkaa isaga ah markii dilka uu dhacay kadib ayaa waxaa lagu amray kiiska oo dhan in dusha laga saaraayo, qolaa lala galay. Ma ahan kaftan. Ninka dhahaaya ku noqda kiiska, ninka dhahaaya Jamaal baa dilay, nin qasban waaye, nin qasban waaye, nin qasban waaye. Waxaa lagu yidhi askarigaasi kiiskan oo dhan adigaan dusha kaa saaraynaa, ilaan guddiga oo dhan wuxuu la qaraaba yahay guddoomiyaha la dilay waaye. Raxaweyn kuma jirto, Dir kuma jirto, Daarood kuma jiro, Beeshanaad kuma jirto. Kiiska kuwa guddiga loo saaray Hawiye waaye, Hawiye ka sakowna qaraabada guddoomiyaha la dilay waaye. U fiirsaya kiiska macnihii dadka loo xil saaray oo dhan bahasha inay dhinac u raran tahay meeshaasaa ka fahmi kartaa. Wiilka waa la qasbay, waxaa la yidhi niyow waxaan oo dhan adigaan dusha kaa saaraynaa. Askarigaas, ilaan askartu shan bay ahaayeen, adigaan dusha kaa saaraynaa. Midka wuu baxsaday laleeyahayna waa dareemi kartaa oo waan kuu sheegay oo boobaha ninkii waday wey. Kiiska adaan dusha kaa saaraynaa, haddii kale macnihii si naftaada aad u badbaadid, Jamaalka Raxaweyn oo Mayland isbatooraha ah oo buliiska ah ayaa dilay dheh. Waa wiilkii gooladda keliya ah labada isgoys Jidmareexaan iyo Holwadaag dhufays kaga jiray oo macnihii gaariga Dhagajuun soo agmaray, xabadba aan ku ridin, oo macnihii gadaashii markuu soo gudbay askarigan Hawiye toogtay waaye. Marka sidaa awgeed waxaa lagu yidhi adiga isfuro. Labo, kiiskan dilka oo dhan adaa dusha lagaa saari, ama maxkamadda waxaad ka hor tiraahdaa Jamaal baa dilay. Marka uu leeyahay Jamaal Raxaweyn ayaa dilay uu leeyahay, sidaasay ku timaaday markhaatidana. Laakiin xabadda wiilka riday oo macnihii wata boobaha beeke amka dilay Dhagajuun, wiilkaasi isaga ah wuxuu la qaraabo ahaa Mooshin ayuu la qaraabo ahaa. Rasaasta markuu riday wuu qayliyey. Dhagajuun markuu dhintay ninkaasi qaylo adag aad buu u qayliyey. Wuxuu yidhi taliye, waxaad igu mushintay guddoomiyihii degmada Hodan ayaad igu mushintay, ey dhalaa tahay. Fashilkaa markuu dhacay, Mooshin iyo Dhaga Mooshin iyo Shucayb, labada taliye, saraakiishaasi meesha haysatay markaasi Fooneyay ku wada hadleen, telefoonka caadiga cellphone kuma wada hadlin. Go-aanna waxaa lagu gaaray in lasoo kaxeeyo ninkan beeke amka boobaha watay ee dilay Dhagajuun oo Hawiyaha ah oo ku qaraabo ah Motion, in meesha laga kaxeeyo isaga oo wata laba ilaaladiisa iyo wiilkan beeke amkaa la kaxeeyey. Markii la kaxeeyey wuxuu geeyey meel, waxa uu ka soo tegay wiilkan dilka geystay, wuxuu la soo noqday labada ilaalada ah iyo isaga, bartii ay kusoo noqdeen. Markaasaa macnihii wiilkan Raxaweyn ee Jamaal macnihii dusha laga saaray, isla markaana beeke amkii, fiiriya, beeke amkii dilka uu ka dhacay ayaa la soo qaaday, ninkaana madaxa loo geliyey. Wiilka wuxuu leeyahay anigu xabad beeke amlan ahaa, anna hal xaba qorigayga kama dhicin. Maxkamaddu ka hor leeyahay, haddaad aragteen haddii kale, 385 baalooto ayaan watay buu leeyahay. 385-ta baalooto oo beeke amkaygii ay ku jirtay hal xaba kama dhicin ayuu leeyahay wiilka Raxweyn oo gooladda macnihii masaajidka dhinaciisii ku ag taalla dhufays kaga jiray 21-kii Janawari 2021-kii markii dilka uu dhacayay guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajuun, Allah u naxariistee, oo u dhashay ayaa la cayr Habargidir oo Hawiye ah. Marka wiilka maxkamaddu ka hor leeyahay, war macnihii waa la is afgoosanaya. Maxkamaddu wuxuu leeyahay anigu 385 baalooto hal xaba ayaan watay, hal xaba qorigayga kama dhicin, hal xaba qorigayga kama dhicin. Bal u fiirso, maxkamadda xeer ilaalinta waxay leeyihiin iyagaa afkooda ka dhahaya kiiskan waa la kala bedelay, qoryihii dembiga lagu galay macnihii waa la kala wareejiyey, qoryo dembi aan lagu gelin baa meesha la keenay, bahasha waa la kala gedgediyey. Sidaas maxkamadda horteeday ka leeyihiin xeer ilaalinta. Marka mishinkan mishin dhammaystiran buu ahaa. Dhagajuunna waxaa casuumay iyadoo macnihii shir aan laysku ogeyn guddoomiyaha gobolka Cumar Finish ayaa casuumay. Wuu ka cudur daartay, xataa saacadda shirka uu dhammaan lahaa saacad dheeriya lagu daray. Markuu soo baxayay gaari baa ka soo horreeyey. Gaarigii ka soo horreeyey soona KBB dilka uu ka dhici doono oo goomo lagu gooyey, goomo u qaasa habeenkaasi in ninkan la dilo loogu talagalay. Baabuurkii ka soo horreeyey waa la qabtay, isagaa laga baaray, waa la fasaxay. Markhaati bay leedahay, iska baxaa la yidhi. Mar isaga markuu isagu soo galay wiilkan Raxweyn oo beekee amka wata isagana oo xabadna aan ka dhicin, gooladan ku taalla masaajidka dhinaciisii dhufays kaga jiray wuu soo agmaray, baalooto kuma ridin. Dilka waxaa geystay uuna ka dhacay barta macnihii Jidmareexaan. Wiilkan kale oo ma arkaysa hadda la bedelay oo la qariyey ayaa amar la siiyey oo la yidhi baabuurkan xabadda ku fur. Wiilka nafsadiisii waa la siray. Haddaba su-aalaan isweydiino, wiilkan Hawiye rasaasta furay nafsadiisii askariyuu ahaa, amar baa la siiyey. Maxkamaday dhegayso, Shuutow dhegayso, wasiir cadaaladow dhegayso, Dalabow dhegayso. Askarigan nafsadiisii Hawiyaha ah oo ku qaraabo ah taliya Mooshin amar buu wax ku riday, amar buu xabadda ku riday. Waayahaye, anigaasi haddii askari aan ahay oo taliyahaygii anoo dhufays ku jira uu igu dhaho gaariga soo socda xabadda waa inaan ku furtaa, haddii aan ku furo oo dhimasho ay timaado, dembiga ma anigaa iska leh mise waxaa iska leh macnihii taliyaha amarka i siiyey? Waa inaan ogaanaa dowladnimada. Waayahay, haddii amarka aan diido oo gaarigaasi macnihii xabad aan ku ridi waayo, qarax uu macnihii ama soo wado tusaale ahaan uu wax qarxiyo dhibaato u geysto, dhibaatadaasi macnihii sow dembiga aniga la igu qaadi maayo? Sow lay dhihi maayo macnihii amar diiddaa samaysay? Sow lay dhihi maayo qarankiibaad khiyaantay? Amar diidadaasi dhibaataday ka timaado anigu haddaan askari ahay sow dusha la ii saari maayo? War sharciga sidee buu u shaqeeyaa? Cadaaladda sidee bay u shaqaysaa? Askarta see u dhiiran kartaa berri kasaa dambe? Sidee amar uga qaadan kartaa askarta macnihii taliyayaashooda? Sidee amar uga qaadan karaan? Ogow, askartana Raxweyn baa u badan, saraakiishana Hawiya u badan iyo Daarood. Hawiya Daaroodow, idinkaa macnihii darajooyinkii qaatay, sidee la idinka amar qaadan doonaa haddii adinkoo saraakiil ah intaad mishinno samaysaan oo dadka baabi'isaan, markaas kadib askartii amarka aad siiseen macnihii haddana aad rabtaan kuwo aan waxba geysanin inaad dusha ka saartaan? Haddii amarka ay diidaanna idinkaa macnihii amar diiddaa samaysa aad dhahdaan, sidee bay dowladnimada aad rabtaan ay u shaqaynaysaa? Sidee bay askarta u dhiiran kartaa? Inaan ogaano waay, walaalayaal. War iyo dhammaantii War iyo hee dhammaantii Jidmareexaan iyo KBB ninka dhahayo, war heedhe, baabuurka soo baxsaday KBB uu soo maray. Kan koobaad KBB uu soo maray markii, ma arkaysee, lasoo baaray oo Dhagajuun laga waayey. Ha, Dhagajuun markii laga waayey, baabuurka koobaad KBB uu soo maray, waa la yaqaanaa. Waxaa la filayay inuu yahay gaariga macnihii Dhagajuun inuu yahay saaran yahay. Markii gaarigan la sii daayey, KBB uu soo maray, baa Dhagajuun soo galay. Niyow, Jid Mareexaana lagu dilay Dhagajuun. Ninka dilayna waxaa weeye, amarka waxaa dhiibay ninka beeke amlaha boobaha watay, nin Hawiye ah ku qaraabo ah, Taliya Motion ayuu ahaa. Taliya Motion iyo Taliya Shucaybna way is ag joogeen. Wiilkan beeke amka isagana wata ee Jamaal Saddexle Isbatoore Jamaal la leeyahay, isagana wuxuu dhufays ugu jiray oo macnihii tag la yidhi inta u dhaxaysa isgoyska Jidmareexaan iyo isgoyska Holwadaag, barta loo yaqaano goolada keliya ku taalla masaajidka ku dhinac taalla, bartaas ayuu dhufays uga jiray. Marka intaas inaan fahmno ayaan rabnaa. Marka kiiska dilka qofkii geystay ayaa dusha laga saaray macnihii wiilkan. Maxkamaddana isburinteeda xeer ilaalinta waa fahmi kartaa. War Cabdikariim Dhagajuun KBB muxuu soo maraa? Waaba la dilay isaga. Laakiin baabuurkii ka horreeyey markii la soo daayey KBB uu soo maray. Gaari baa ka horreeyey oo isaga loo malaynaya gaarigiis inuu yahay oo la baaray. Waxaan rabnaa sidoo kale magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland waxaa ku xiran muddo bilooyin ah wiil u dhashay Mayland. Wiilkan waxa uu ah ganacsade. Isagoo 12 jir ah ayuu tegay magaalada Gaalkacyo dhinaca Baraxley. Gabar la yidhaahdo, gabar Sacad ah oo la yidhaahdo Xaawo Cabdikariin oo Sacad ah oo hilible ah ayuu gacanyaro u ahaa, uu u shaqaynayay. Wiilkan lagu magacaabo Cusmaan Daa'uud Jiirow oo ku magac dheer Carfoone, gabadhan Sacadka ah Xaawo Cabdikariin oo Baraxley degan, caan ah, hilible ah ayuu u shaqaynayay. 12 jir isagoo ah ayuu tegay Gaalkacyo. Waa Mayland oo u dhashay, shaqaalow ahaa. Siduu u shaqaynayay wuu weynaaday, da'diisu maantay 30 sano jir waaye iyo meelahaasi. Marka uu macnihii weynaaday, uu wax qabsaday, wuxuu gaaray heer isku filnaansho ah inuu shaqaysan karaayo. Waxa uu ganacsi ka furtay hilible uu ka furtay dhanka waqooyi ee Gaalkacyo. Gaalkacyo maadaama ay u qaybsan tahay macnihii dhinaca Puntland ee Daaroodka iyo dhinaca ee Galmudug Hawiyaha iyo Dirta, marka sidaasi daraaddeed dhanka waqooyi ayuu wuxuu ka furtay hilible. Heer wuxuu gaaray inuu laba halaad oo geel ah maalintii uu qasho uu ka ganacsado. Batroni ayuu noqday. Batroni marka uu noqday, laba xaasuu guursaday. Xaaskiisii midina waxay u haysaa shan carruur ah hadday u haysaa, midina waxay u haysaa saddex carruur ah. Shan bay u dhashay midda kale, laakiin laba carruura way ka dhimatay. Xaaska midi waxaa la yidhahdaa Nafiso Macallin ayaa la dhahaa. Waxay degan tahay Baraxley ayay u degan tahay, Gaalkacyo dhanka Galmudug ayay u degan tahay. Shan carruur ah ayay u haysaa Nafiso. Xaaskiisii labaadna waxay u degan tahay dhanka Majeerteenka iyo Leelkasaha Daaroodka waqooyiga Gaalkacyo ayay u degan tahay. Waxaa la yidhahdaa xaaskiisii labaad Fartuun Saalax ayaa la dhahaa. Qofkii maanta Gaalkacyo jooga wuu garanayaa. Fartuun Saalax shan carruura ayay u dhashay, saddex ayay u haysaa, labana way ka saqiireen. Xaasaskiisii midi waxay ka soo jeedaa isla Gaalkacyay u dhalatay, midina macnihii uma dhalanin oo Gaalkacyo koonfuray ka soo jeedaa, koonfurta Soomaaliya. Sidaa awgeed walaalkaa isaga ah waa la mushumay markii Goqoojo Dagaari, taliyihii qaybta 21aad u dhashay Sacad reer Hilowle, oo macnihii Gaalkacyo qaraxa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu macnihii imaanayey, qaraxana uu dhacayay, intuusan ra'iisul wasaaraha tegin meesha qaraxa uu ka dhacay, saraakiisha ay ku dhimanaysay, markaasi ayaa isagoo miiskiisii jooga hilibkiisii gadanaayo ayaa la xiray. Waxaa jiray dad badan Oo macnihii ganacsigooda iyagoo fadhiya la qabqabtay oo la iska xaraystay oo u badan reer Mayland. Walaalkaa isaga ah markii la xiray, dadka qaarkood markii la xiray waa la soo daayey qaraxaasi markuu dhacay kadib. Ilaan qaraxa markuu dhaco dad aan waxba galabsan baa la iska xiraa xataa. Markii qaraxa macni ogow haddee waqooyiga Gaalkacyuu joogaa, qaraxana meeshuu ka dhacay waad ogtihiin, koonfurta inuu ahaabaa aad ogtihiin. Waayahay, ninkan markii la xiray oo majeerteenku ay xirteen, soo dayntiisa wayba adkaatayba. Xaaskiisii midda waqooyiga u degan oo carruurta u haysa saddexda ah, Fartuun iyo qaraabadeeda ayaa bilaabay inay u dacwoodaan. Si kasta nag ninkii macnihii waaba la soo dayn diiday, wax dembiya laguma sheego, maxkamad ma jirto, ganacsigiisi waa laga rookeeyey. Markii dambe waxaa la ogaaday in ganacsato waqooyiga macnihii Gaalkacyo degan oo Daarood ah ay ka masayrsanaayeen business interest, maadaama ninkan maalintii laba neef oo geel ah, laba halaad uu qalanayay, uu suuqii qabsaday, macnihii badrooni Ilaahay ka dhigay si suuqa macnihii ay uga saaraan ya oo macnihii iyagu ay booskiisii macnihii u qabsadaan ayaa macnihii ka dambaysay baa la yidhi. Ilaa iyo maantay aabbihiisii indhooluu ahaa. Walaalka lagu magacaabo Cusmaan Daa'uud Jiirow aabbihiisa macnihii indhooluu ahaa. Carruurtuu ka tegey, aabbihiisi wuu geeriyooday baan maqlay. Carruurtuu ka tegey iyo hooyadiisa oo waayeel ah oo macnihii carruur haysata, faamilka oo dhan iyo carruurtiisii oo sideed ah, labada xaas isagaa biili jiray. Maanta carruurtiisina way qadaysaa, walaalihiisi way qadaayaan, ilaan xabsi baa la geliyey, shaqadiyaa laga rookeeyey, dulmi intaasi la eg, dulmun cadiim. Marka risiqa Ilaahay baa dhiibee, maxaa la isugu siicsiicaya? Irsaaqadda yaa dhiiba? Rabbulcaalamiin. Macnihii ninkan haddii ma arkaysa macnihii ee uu ganacsanayo, adigu Ilaahay inuu ganacsiga adigana Ilaahay uu wax ku siiyo, Ilaahay maa tuugtid, farsamadaada maala timaadid. Macnihii qarax ka dhacay koonfurta Gaalkacyo ayaan uga faa'iidaysanayaa ninkan labada halaad qalanaya maalin walba oo macnihii suuqa yeeshay, saasaan suuqa uga saaraya. Sidaasi ma islaamnima? Sidaasi ma gobonnimadiiba aa sheegan jirteen? Sidaasi ma dadnima? Sidaasi ma soomaalinima? War sidaasi ma bani aadamnima? War xataa qofka waxaad dhihi kartaa, warniyow macnihii dhulkeenna nooga tag, dhulkeenna nooga tag. Wallahu yarzuqu maa yashaau biqayri xisaab. Ilaahay qofkuu doono irsaaqada xisaab la-aan uu siiyaa. Qofkan macnihii haddii iga tag aad tirahdid, dhul buu leeyahay, macnihii meel kale uu ku ganacsan karaa, xooggiisa uu leeyahay. Laakiin macnihii inaad mushintid adoo ganacsato ah, macnihii aad kaga faa'iidaysatid qaraxaasi koonfurta Gaalkacyo ka dhacay baa waqooyiga adoo ka ganacsanaya oo hilibkaagii dul fadhiyaan kuu xiraya, ilaa iyo haddana macnihii daysma ma jirto, af male. Waxaa nimanka heese waxay dhihi jireen af male abaaburun, abaaburun wax la qaadan kara maaha. Marka walaalayaal, haddii gobonnimo aad sheeganayseen, Soomaaliya maxay u degi lahayd haddii aad leedihiin? Waxaa weeye waxaasay la degi laadahay dulmiga intaasi la eg. Aniga hooyadiisaa ila soo hadashay shalay iyadoo ooynaysa stuudiyaha. Ilaahay baan ku dhaartay, qof qalbi leh, qof macnihii beer qoyan leh ma dhagaysan karo hooyada say u ooynayso, miskiinad waay. Ha macnihii dhibaatada qoyskaasi haysata maantay dadka miidiyaha wax looga qaaraamo. War heedhe, dad waxaa jira aamusan oo macnihii aan tuugsanin, waxay si aan ku dhahaynin, laakiin kuwa tuugsanaya ka dhibaato badan oo ka gaajaysan baa jira adduunyadan. Adduunyadan waxaa jira dad feeraysan oo macnihii shaati fiican wata, oo macnihii surwaal fiican wata, oo ama dirac fiican wata. Waxaa jira gabar feeraysan, xijaab wadata, nuuraysa, laakiin hoos ka gaajaysan, waxay siina aan ku dhihi karin baa jira. Qofka fahma qofka noocaasi kaasaa liibaanay oo u gargaara. Waxaa jira wiil ama nin feeraysan, habaysan, diyaarsan, laakiin maanta aan soo quracanin, caawa casho aan lahayn, qadana uusan cunin ayaa jira oo magaalada maraaya, waxay sii kuwa gacmaha taaganayana warshadda gacanta ceebsanaya. Marka qoyskaasi kuwa maantay macnihii hadda macnihii baraha bulshada looga qaaraamayo, wallahi qoyskaasaa ka liita, waayo wiilka keliya u shaqaynayay saasaa macnihii xabsi loo geliyey. Wax lagu haystaaba yaraatee ma jiro kale, meel qarax uu ka dhacay ma joogin. Ha macnihii Miiskiisi isagoo jooga qaraxa uu Gaalkacyo koonfurteeda ka dhacay, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble markuu tagaayey isagoo waqooyi jooga. Bal qiyaas, Gaalkacyo waa taqaanaan, Gaalkacyo labay u qaybsan tahay, waqooyi iyo koonfur. Xitaa saraakiisha iyo ciidanka iskuma milmaan ilaa iyo mar intay ballameen ay isu imaanayaan mooyaane. Walaalow, qarax ka dhacay koonfurta Gaalkacyo, nin waqooyiga Gaalkacyo jooga oo ganacsanaya miiskiisii hilib la fadhiya maxaa ka galay oo loogu haystaa ilaa hadda? Suuq ka saarid bay ahayd. Kuwii suuqa ka saaray ganacsatadii Daarood oo macnihii hilibkaasi ninkan uu u kala socday oo ka macaashayay, maantay intuu xiran yahay iyaguna hilbihiina wuu idin gadmaa dhahayo oo ka dambeeya ilaa hadda haysta, kollay xisaab baa sugaysa adduun iyo aakhiro. Marka walaalkaa lagu magacaabo Cusmaan Daa'uud Jiirow oo ku magac dheer Carfoone, oo qiyaastii 30 jir ah, da'diisu 30 jir ah, islamarkaana gaaban, midabkiisu uu cad yahay, xabsiyuu ku jiraa ilaa iyo haddana. Carruurtiisii deggan koonfurta Gaalkacyo Baraxley, islaantiisii shanta carruurta u haysa lagu magacaabo Nafise Macallin, wax biila male. Islaantiisii kale lagu magacaabo Fartuun Saalax oo shan carruura u dhashay, laba ka saqiirtay oo saddex hadda u haysa, oo Gaalkacyo qaybta waqooyi deggan, wax caawiyo male. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, macnihii dulmigaasna waa uu jiraa. Ummaddan markii hoggaankeedii la qabtay, ummaddan markii Sheekh Mukhtaar Robow laga soo qafaashay, cid looga cabsadaa la waayey. Meel walbaa lagu xiraa, lagu dilaa, lagu dhacaa, wax u dooda male. Maxamed Mursal guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed weeye, awooddii labaad dalka waaye, 77 xildhibaan ayaa meesha u jooga. Askartoodu waa saraakiil, waa ciidan aan saraakiil lahayn. Xoolahoodu waa la iska boobayaa, waa maalqabeen aan bangi lahayn. Dowladdoodu waxaa weeye waa dowlad aan aqoonsi lahayn, cid taqaanaba mala. Qarankoodu waa qaran aan qorsho lahayn. Marka sidaa awgeed mucaaradnimadoodana waa mucaaradnimo aan ujeeddo lahayn oo iyagu keliya si hoose isu ficficlaaya. Walaal baa qadka ku jirta, daqiiqadii laba aan siin doona, waan idinka hulaali doonaa insha Allah. Hallo.
Salaamu calaykum Aadan oo walaalo, waa ku salaama adiga inta ku dhageysanaysaba.
Wacalaykum asalaam.
Horta waxaa waaye, haddii aan ka hadlo Soomaaliya arrimaheeda, annaga horta waxaan nahay dad baaba'ay, ma nihin dad nool. Runta markii laga hadlo, wax dowlad la yidhaahdana meeshaan kama jiro, waa magacoyaal, xaqiiqda waaye. Way fahansama, waxaan nahay dad la haysto, annagiyaa ismashimayno, annagii unbaa un isu diidanba nolosha, xaqiiqda waa taas. Marka aniga waxaan la yaabanahay sidaan uga bixi doono dhibka maanta annaga faraheena aan kula jirno oo gaalo madow noo na soo adeeg loo soo adeegsaday, annagii lee isdilayno. Aniga wiilkan waa la socdaa qisada, waa saa sheegta, waa xaqiiqa, way fahansama. Arrintan waxay ahayd markaan ka hadlaya Dhagajoon, waxay ahayd waxaa la yidhi jaadaa soo galo oo la rabaa in lasoo qabto. Way fahansamaa waxa dhibka uu yaalla wiilka oo hadlaaya oo dhahaya aniga wiil kale waxaana la yidhi saddexdu qole isla galeen, way wada hadlaayeen, way wada kulmeen, waa noola diiday, annaga ma maqlaynuu yidhi waxay ku hadleen, laakiin annaga beenaa noola sheegay, aniga ma ogeynuu yidhi in la dilaayo wiilkan iyo mishinkan ma ogeynuu yidhi. Sidaa sheegta xaqiiqo waay horta runtii, waa fahansamaha walaalkeeyo. Haddii aan ka hadlo wiilka aad sheegayso oo Gaalkacyo nimankii Aranjan ay xireen, waxaan rabaa hadhow inaan si baribaada kuu soo waco haddaada dhib u arkin.
Dhib male, insha Allah.
Yaa walaalkay. Haye waaye, asalaamu calaykum.
Insha Allah. Aad bay u mahadsan tahay walaashaas iyada ah, si brivaada iisoo wici doontaa. Walaalayaal, ugu dambayntii waxaan ku celinaynaa, war heedha masaakiinta yaan la ugaarsanin, ha la soo daayo dadka masaakiinta ah. Ayaan dhoweyd bay ahayd askari Majeerteen ah caasimadda Garoowe ee Puntland oo lagu sheego inay tahay hooyadii federaalka, aabbaha federaalkay ka tageen oo Raxweyna, macnihii in askari wiil baabuur dhaqa ah dalkiisii ka shaqaysanaya u dhashay Mayland oo 14 jir ah gardarro cad uu xabad ugu furay, toogtay, cisbitaalka Garoowe la dhigay, dadkiisina loo diiday xataa in lagala hadlo cadaaladda. Bal u fiirso, macnihii waa caasimadii Garoowe. Bal qiyaas haddii magaalada Baydhabo nin Majeerteen ah Oo ganacsanaya ama xoogsanaya, haddii askari Raxaweyna uu intuu macnihii u yimaado edeb darro xabad dharrac uu ku siiyo, Ilaahay baan idinku dhaarinaya, askarigaasi macnihii Raxaweyn ma iska dayn lahayd mise cadaaladday horkeeni lahayd? Xaqiiqo waayo dadka Raxaweynta ah nin masaafura haddii waa la dulminaa la yidhaahdo, iyagaaba kula dagaalayo oo kuu diidaya. Waxay ku dhahayaan, war qof marti noo ah oo masaafur ah oo koyto ah, qariib ah, ma ahan horteena in lagu dilo, diintaa u diidaysa. Waayahaye, Majeerteenow, idinku macnihii alaysa minkum rajulun rashiidun, rajulun rashiidun? Idinku macnihii qof macnihii xataa xumaha dhiig bani aadan wax ka daran male adduunyada. Ilaahay wuxuu leeyahay qof bani aadan oo gardaro lagu dilo, yaa adduunyada oo dhan lalaalaabaa ii fudud, ciririyaal iyo dhulayaal. Macnihii xataa qof magaaladii Garowe, caasimadii Puntland, inta lasoo qabtay qof dhararac la siinaayo, yaa macnihii qof ka hadlaayo male miya? Wiilka tallaagad la geliyey oo hadda shalay la aasay daraaday ahayd. Marka macnihii waxaan u malaynayaa cirib xumo dambay keeni doontaa adduun iyo aakhiro. Macnihii qof qori haysta iska celi, Daaroodow, Hawiyow, laakiin qof shacaba maalin walba inaad shacab ku warwareegataan annagu waan idinkaga digaynaa. Waa cadaalad darro. Caasimadii Garowe ee Puntland ayaa macnihii qof shacaba dhararaxa bad lagu siinaya oo Mayland u dhashay, Soomaali ah, shaqaysanaya, xoogsato ah, mana laga hadlaayo. Hello.
Haa, asalaamu calaykum.
Maxaa ku dari lahayd?
Ya maxaa waa Mooryaan saaxib, ma fahant?
Hawiye oo dhan mooryaan maahan, laakiin kuwa mooryaanaa jira oo badan. Ku soco.
Haaniyo dadka anaka Mayland anaana, ma fahantay? Mayland intana Habargeer iyo Abgaal waa Mooryaan, ma fahantay?
Ra'yigaaga dhammaystiro walaalka, isdaba dhigo xooga oo waktigaa ciriiri igu ah.
Haa niyo, waa ku salaama brother, saas kusii soco, ma fahantay? Nin fiican hataa, ma fahantay? Mayland, ma fahantay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaa, isaga ra'yigiisa waan soo dhawaynaynaa. Qodobkaasi dadka la iska dildilaayo, la iska qabsanaayo oo macnihii rayidka ah, waa ka digaynaa, waa ka dhawaaqaynaa. Maalin yow min al ayaam haddii laga joogsan waayana, xisaabtan way isgadin doontaa. Waxaan u noqonayaa cadaaladda. Corneyl Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuutow, Xasan Cali Nuur Shuutow, cadaaladdan ku noqo. Xasan Cali Nuur Shuutow, cadaaladdan ku noqo. Maxkamadaadu ma arkaysa iskuma dheeli tirna. Adigaa u jeeda kiiskan Dhagajuun, wiilkan Cayr ee guddoomiyaha degmada Hodan, adigaa u jeeda kursiga Dhagajuun ee Ayaanle waxaa kula xifaaltamayay Habar Eji, waad og tahay, oo Cayr ah. Waayahay, qaad baa la isku hayay soo degistiisii oo Caliyare uu u soo dego oo Ayaanla ah. Waxaan waa og tahay Shuutow, Dhagajuun casuumaaddii la casuumayey waxaa casuumay Cumar Finish. Habeenka la dili doono guddoomiyaha gobolkaa casuumay. Dhagajuun uu ka cudur daartay, waad og tahay Shuutow. Wuxuu yidhi saacaddan iyo shir diyaar uma ahi. Waa la qasbay, wa ilaa waa inaad ka soo qayb gashaa baa la yidhi. Shuutow, waad og tahay, shirkiiyuu aaday isagoo watahay lukistiisii. Shirka markuu tegay, saacaddii shirka uu dhammaan lahaa saacad dheeriyaa loogu daray habeennimo oo waa la maaweeliyey. Markuu soo baxayay, gaarigii ka horreeyey jidka wax macnihii goomo aan loogu talagelin iyo ciidamo markaasi aan loo baahnayn ayaa loo dhigay. Baashaan waa bahal weyn, waad og tahay Shuutow. Gaarigii ka soo horreeyey inta la baaray oo isaga loo malaynayo la waayey ayuu u gudbay KBB ama Casa di Popolare, Talyaaniga waxaa lagu yidhahdo guriga dadweynaha oo ku yaala Sheekh Cali Suufi agtiis ayuu soo maray gaariga. Gaariga labaad ee soo galay, inta markuu soo galayay taleefon baa lagu hagaayay taliya Shucayb iyo taliya Motion. Shuutow, waad og tahay, waad iga badisaa. Ilaahay ka cabso, wax cadaalad u eg xataa ummadda usoo bandhiga adiga tiimkaaga. Wiilkan Raxaweyn, wiilkan Raxaweyn, isgooska jidka Mareexaan markaa ka timaadid dhanka Volerensa, marka aad ka timaadid labada isgoys, isgoyska Holwadaag, Shuutow, waad og tahay, iyo isgoyska Jid Mareexaan, Inta u dhaxaysa masaajidka ku yaalla dhinacii gooladda keliya ee ku taallo shiit Shuutow, waad garanaysaa wiilkan Jamaal la leeyahay, booliiska ah, kiiskan dusha laga saaraayo oo Mayland u dhashay miskiinka ah, bartaas ayuu beeke am dhufays uu kula jiray. Maxkamadda horteeduu kaa leeyahay 385 baalooto ayaan watay, hal xabana qorigayga kama dhicin, hortaaduu ku leeyahay, ummaddana way daawatay. Wiilkan gaariga Dhagajuun wuu soo agmaray, hal xaba qush kuma siinin. Labada taliya way iska agdhowaayeen, taliye Shucayb iyo taliye Mooshin. Gaariga Jidmareexaan ayaa lagula shanaqay xabadda, ogaal baa loo dilay. Amarkana waxaa dhiibay taliyayaasha. Amarkaasi dhacay markii askarigan Hawiye xabadda uu riday beeke amka macnihii la dhuumisin doono, wuu qayliyey, wuxuu yidhi taliya a dhalaa tahay, guddoomiyihii degmada Hodan baa igu mushintuu yidhi. Laba ilaalaha isagaba waa la qaaday, waxaana la geeyey meel la yidhaahdo macnihii inta la qariyey ayaa waxaa la yidhi ma arkaysa macnihii ninkaanaa dilay Jamaal. Jamaal inta lasoo kaxeeyey. Marka waxaan waad og tahay taliya Shuutow, Ilaahay ka cabsada, wiilkan dembiga aan lahayn macnihii dushayaan laga saarin oo markhaati beenka ah laysku qasbaayo. Halow, halo.
Salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum assalaam. Walaalkay, maxaa ku dari lahayd?
Macalin Aadan, salaamu calaykum. Macalin, aad iyo aad baan kuu salaamaya, 100%, malaa'iga ha ku salaanta.
Salaamullaahi. Maxaa ku dari lahayd? Waxaan ka hadlayno ra'yigaaga ku darso.
Macalin, waxaan ka hadlayaa wiilka miskiinka ah Garowe lagu dilay. Annaga reer Garowe waan nahay, Majeerteeyaan nahay, annaga iyo Mayland dad walaalo wada degan baan nahay. Wiilkii ku dhashay baa caruur kusii dhalay reer Maylana. Wadankan aad bay u degan yihiin, dad walaalaheena weeye, dadaa ixtiraamayna weeye, dadaa isjecelnahay weeye. Laakiin dilku waa iska dhaca, amar Ilaahay wuu ku dhacaa qofka, Ilaahay amarkiisa ay u qorneed lama celin karo. Laakiin wax hadur ah ama wax laga hadli waayo macalin ma jiraan. Waa laga wada hadlayaa, labada qabiil baa ka wada hadlaya, reeraha ka wada hadlaya. Ninkii wax dilay macnihi waa la qabanayaa, cid raalli ka noqonaysa ma jirto. Hadda ka hor dhowr dil baa dhacay saas oo kale Garow dhexdeeda. Waa laga wada hadlay ilaa ay ayagu ma qaateen. Haddii hana loo dili yidhaahdaan waa loo dilaya. Meeshaan sharci baa yaala macalin oo labada qolo u dhexaysa.
Laakiin sharci baa yaalla. Wiilkii waa la dilay, 14 jir baabuur dhaqe ayuu ahaa, miskiin shaqaysanaya, askari baa dilay, caasimadii Garow ku dilay. Hadda ilaa hadda qaraabadii macnihii tallaagaa meydkiisi la geliyey, wax macnihii kala hadla iyo wax cadaalad ah ma hayaan. Shalay aaseen miskiinka. Marka macnihii taasi marka ma haddii dil wuu dhici karaa, gef wuu dhici karaa, laakiin cadaaladdii meeday? Aawo qofkii qofka dilay?
Macalin, waa dhacaysaa, waa dhacaysaa, cadaalad waa dhacaysaa. Weligeed macnihii Soomaalida waxaa weeye xeer bay lahayd, odayaal bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Kolley dadka raxweynta aad bay u degan yihiin wadankan. Dad magaca ku leh weeye, dad isame odayaal laho, guddi laho, dhaqan laho, la yaqaano, meel loo raaca leh weeye. Cidda wax dishay iyo reerka wax dilayna way yaqaanaan, dad isgaranaya weeye dadkan. Ma ahan qof inta la dilo horey uma dhicin oo saas oo kale Garow loogu dilo oo makshuufa oo hebel baa dilay.
Laakiin dilkii daraad dhacay wiilkii oo qabriga la geeyey, ilaaya hadda reerkii wax dilay iyo kii wax dilay Raxweyn lagalama xaaltamin, walaalkay. Marka cadaaladda goorma imaanaysaa?
Macalin, waa laga xaalaya, waa laga xaalaya. Kulley war danbaa kusoo gaari doona haddii Ilaah yiraahdo. Sidaas ma ahaanayso xaaladdu, waa laga xaalayaa, waa laga xaalayaa. Majeerteen majeerteen dilay iyo majeerteen raxweyn dilay labadaba waa isku mid, meeshan lama kala qaado. Nin nin dilayna waa qabasho, waa la qabanayaa. Tolkiisana hadday ma qaadanayaan mag baa la siinaya, haddii loo dilayna waa loo dilayaa. Raxweyntu waa dad xora, dad halkan masaakiin ku ah ma ahan macalin, ma garat.
Ha, laakiin dil dhacay, wiilkii tallaagad la geliyey, shalay la aasay, ilaa iyo hadda waxba aan lagala hadlin. Goormee baad is leedahay ma arkayse waa lagala xaalayaa oo qofkii ama disha ama magtiina laydin siinaa waa la dhihi doonaa?
Kulley macalin, waxaa weeye waa arrin hadda macnihii annaga nagu cusub weeye. Qof inta la dilay oo aan ilaa hadda lagala xaalin waa arrin nagu cusub weeye. Laakiin anigu haddeer waa xooraan tegaynaa, bal waa ogaanaynaa xaaladaas.
Laakiin u malayn maayo in macnihii xaal la'aan laisaga aamusayo, u malayn maayo. Majeerteen Baydhabo waa degan yahay, Bakool waa degan yahay, meel walba waa degan yihiin, lagumana dilo, lagumana dhibaateeyo. Ayaguna halkaa Raxweyn aad bay u degan yihiin. In la dilo oo shub laga dhahona ma dhici jirin, horeyn uma dhici jirin. Haddana waxaan u malaynaya inaysan dhici doonin, macalin, taas ay suurtagal ahayn. Qasab in laga xaalo weeye ama diyaha la qaata.
Waayahay, isla dilkaasi marka isla dilkaasi markaan ka imaano Gaalkacyo, maalintii Rooble uu imaanayay ilaa hadda wiil isagana hilible ah ayaa waqooyiga Gaalkacyo ku xiran, oo qaraxii markuu dhacay koonfurta uu ka dhacay isagoo hilibkiis ka jooga la iska xidhay. Wuxuu leeyahay 8 carruura, aabbihiisii oo indhoolo ah carruur uu ka tegay, isagaa biilayay, laba neef oo geel uu qalan jiray. Ilaa hadda macnihii niman ganacsato oo kale oo Daarood ah ayaa suuqa inay ka saaraan u xirtay. Xaasaskiisii waa la yaqaana, Nafise iyo Fartuun, waxay kala degan yihiin Baraxley iyo waqooyiga Gaalkacyo. Hooyadiisu waa maskiin, shalay oo dhan ay oynaysay. Marka macnihii qof in la iska xirto, macnihi taana maxaa ka leedahay oo la yaqaano oo la yidhahdo Cusmaan Daa'uud Jirow Carfoone ku magac dheer, 30 jir ah oo gaaban oo cad oo carruurtiisii maanta biil cid siinaysaa aan jirin, la iska haysto? Islaamnimo miyaa taas iyo soomaalinimo?
Horta macalin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, 100% Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Qofkas meeshan Puntland baa la yiraahdaa, macnihii qabiil iyo hebel iyo reer hebel maahan, dadka waa la xiraa. Laakiin in sidan oo kale looga daba tago oo macnihii meesha uu ku xiran yahay loo tago, "War ninkan maxaa ku haysataan?" la yiraahdo. Halkan dadka lagu xirta nin walba qabiil buu leeyahay. Koonfur meesha ugu dambeysa ha u dhasho haddii la rabo. Dad baa jira.
Islaantiisii Islaantiisii waqooyiga Gaalkacyo degan oo weliba reer Gaalkacyo ah ayaa u dacwootay eheladooda, war ninkan maxaa ku haysataan? Waxba waa la sheegi waayey. Labada halaad ee uu qasho keliyaa laga masayray, ganacsato Daarood ka masayreen si suuqa looga saaro. Ilaa hadda saasuu u xiran yahay. Marka haddii macnihii kicitaan ay tahayna waa laga daba tegey, war ninkan maxaa lagu haystaa?
Haddii ma aad
Seediyaashiisii iyo xididkiisii way u tageen, ilaa hadda uu iska xiran yahay, war male, waxba male, uu iska xiran yahay.
ma Maalin waxaa la rabaa odayaal baa la rabaa. Halkan guddi baa jira, odayaal baa jira. Qofka koonfur hadduu ka yimaado xoogaa laga shakay waa la xiraa, sida awalba dhici jirtay. Nin walba waxaa la yidhaahdaa yaa damiinka ah, yaa odayaashaada, yaa taqaanaa. Odayaal waxaa jira damaanad qaado oo dowladda ay isku xiran yihiin, nidaamka maamulka ay isku xiran yihiin baa jira oo yidhaahdaan ninkan annagaa damiinkaana loo sii daayo, la sii daayo. Sidaasaa awal lagu wada dhaqmi jiray. Haddana waxaan u malaynayaa odayaashii inay geli doonaan oo ay dhihi doonaan, war ninkan maxaa lagu haystaa? Haddii xoolo lagu haystana dee xoolaha hala cadaysto, waa ka bixinaynaa. Haddii shaki loo haystana ninkan nin la yaqaan weeyey oo shaqaysan jiray oo mas'uula, annagaa damiinka ah. Taas waxaan u malaynayaa inay sidaas ku soo afjarmi lahayd. Odayaashiisii waa inay tagaan meesha oo yidhaahdaan, war ninkan haddii xoolo lagu haystana soo cadaysta, haddii loo haysto shaki kalena dee annagaa ka ah damiin, hala sii daayo. Dadka ilaa Garow ilaa Boosaaso Somaliland ninkii ka imaada aan la garanayn waa la xiraa, laakiin dadkii hore u joogi jiray oo deegaanka ah ka shaqaysan jiray lama xiro.
Aad Aad iyo
Saasay tahay qofkii
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya walaalkayow.
qof
Walaal kalea qadka i ciriirinaya, walaalkaas waan u mahadnaqayna oo Puntland jooga, waqti fiican baan siinay. Walaal kale ayaa qadka ku jira, daqiiqad iyo labo. Walaalow, soo dhawow.
Waa ku salaamo macalin, waana dhegeysanayay hadalkaaga.
Telefoonka u dhawow.
Nimankan ma maqlaysaa hadda?
Telefoonka dhegahaaga saar, dhegta saar, ee ku soco. Hallo.
Halo.
Ha, hadda sidaa ku soco.
Ha.
Labada kiis aan ka hadlayno kaa rabtid gal.
Niyo horta labada kiis mid baan si fiican u dhegeystay, midka kale waa dhaafaa laga yaabaaye. Midkaan ninka la dilay oo maxaa la iyo dadkan la xirxirahayo oo beeshan Mayland dadkan la dhibaataynahayo, waxaa weeye mid loo dulqaadan kara ma ahan. See marka la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa jawaab baa laga bixin karaa, wax kale oo la samayn kara male. Waa in la iska celiyaa adduunyada. Ma waxaad aragtay dad xorrimo iyo nolol ku hela idaa ama baryo ku hela? Miyaad aragtay? Ma jirto. Dhiig baa loo huraa. Waxa weeye nolosha iyo xayaatada dhiig bay ku timaadaa iyo maxaa la yidhahdaa dhimasho. Waxa weeye in la iska dhiciyo dadkan, wax kale oo ay leedahay ma leh. Weligaa ku haysid.
Masaafur baa anigu daayay xaggay taa asaga ma ku daynaya kaad sii daysaa berri ku dilahaya. Waxa weeye dadkan intii xumayd bay waani isku waaniyeen, wixii xumaa bay samaynayaan, waa in la iska celiyaa. Waxaan arkaya hadda ka hor dad inta la soo aruuriyey reer Mayland ah oo niman Sacad soo aruuriyeen Habar Gidir ah ay ku shabaaxeen qagagaga xasuuq wadareed. Ilaa hadda wax jawaab ka bixiyey iyo wax ka hadlay midna ma jirto. Kuwaana sidii oo kale samaynayaan. Marka adigu soomaad arki jirin carruurta markay dhalin yaryarka yihiin, carruurta mukurayda weliba wiilasha iyo haddii mid maalin la dilo kuwa kale markay arkaan waa ku dayanhayaan, isagii bay dilayaan. Sooma arag? Waxa weeye dadkan in la iska dhiciyo mooyaane caqli kale iyo diin kaa celinaysa ma jirto. Marka anigu waxaan dhihi lahaa qaniinyo qaniinyaa kaa fujis, dadkan ha la iska dhiciyo. Waxaan kale oo ku dari lahaa dowladda iyo maxaa la yidhaahdaa nimankan ku jira baarlamaanka oo reer Mayland, baarlamaanka hadday ku jiraan waa in ay dantooda gartaan, aysan u shaqaynin waxyaala aan la yidhaahdo iska fadhi meesha iyo waxaan musuq maasuq iyo qurun inaysan u shaqayne, ay dantooda gartaan weeye. Oo haddii ay dad isbahaysi la samaysana, hadda kahor waxaa isbahaysi ahaa Abgaal iyo Majeerteen, hadday rabaan Isaaq isbahaysi hala noqdeen, hadday rabaan cido kale isbahaysi hala noqdeen, waa in ay fiiri hal reer Mayland intay degan yihiin magaalada Muqdisho yaa iska leh? Lix gobol bay degaan oo maxaa la yidhaahdaa Jubbaland ah, waa Jubbaland iyo waxaan u socdaa iyo Koonfur Galbeed. Waxay degaan Muqdisho ayagaa leh. Dadkan kale ayaga u yimaadeen, kuwii adooda xagga aadayna waa la laynayaa, dhulkoodiina waa la kala gooyey. Hal hadda fiiri, Hawiye laba maamul goboleed buu joogaa, Daarood laba maamul goboleed buu joogaa. Laakiin reer Mayland ayagii waxaa la yidhi cod ma lihidin, waana laydin kala jarayaa, haddana Jubbaland iskama sharxi kartaan. Bal Ilaahay baa kugu dharshay, fiir cadaalad darradaas. Marka waxa weeye nimankan reer Mayland baa horta koonfur marka la yihahdo ugu xoog badan, ayagiina siyaasaddii waa ka lunsanta. Isbahaysi haddii la sameeyana ayagaa lagu lugooyaa. Hadda ka hor waxaan u malaynayaa Hawiyihii la samaysteen ma garanayo, laakiinse waxay ahaayeen waa ku khasaar oo macnaha sidii aan ugu lisnay nooguma hambayn bay yidhahdeen. Marka muhiimku waxa weeye hadday rabaan Isaaq isbahaysi hala samaysteen, hadday rabaan ummado kale hala samaysteen, muhiimku waxa weeye reer Digil iyo Mirifle ama Mayland in ay dantooda gartaan oo ay waxooda say u qabsan lahaayeen u qabsadaan, oo baarlamaanku ay baarlamaanku isbahaysi fiican inta la yimaadaan sidii ay Jubbaland gacanta ugu dhigi lahaayeen ka shaqeeyaan, ama Biyamaal ha kula shirgoobeen, ama Isaaq ha kula shirgoobeen, ama dad kale ha kula shirgoobeen, ama Hawiye iyo Daarood cidda rabaan ha la shirgoobeen. Ayaga waxaa fiican in ay lagu shaqaysta mooyaan in ayagu wax ku shaqaystaan oo maxaa la yidhahdaa ay gacantooda soo gasho lixdii gobol. Iyo hadda fiir Muqdisho, niman baa iskale, annagaa iskale. War Ilaahay baan ku dhahay, laba wadaa soo gasho Muqdisho, anigu waan aqaanaa. Wadana waddadaas Balcad weeye oo Abgaal baa ku soo gala, waddana waa wadadan baalka la yidhahdo maxaa la yidhahdaa Afgooye oo waxaa ku soo gala Digil Mirif. Ya marka waxa weeye aamuskii hadda Xawaadle ma hadlahayo, ma sheeganayo Muqdisho, waxaa sheeganaya Habar Gidir oo ka timid 700 kilomitr. Digil iyo Miriflaha degan oo Muqdisho u kala qaybsantahay iyaga iyo Abgaalna ma sheeganayaan, oo midna waddadaas Balcad ku soo galo, midna waddadan Afgooye ku soo galo, ma sheeganayaan. Marka waxaa weeye dhibaatooyinka jira. Majeerteenna asxaab ku samayn mahayo, waa qoon Ilaahay si kale ka dhiga, si weliba jerte weliba qoladan hadda xukunka haysto kuwa u liitay Maxamuud Saleemaan. Marka waxaa weeye jihaad fii sabiilillaahi inaad la gashaan mooyaane, wallaahi binaan horta maxaa weeye jihaad ka la iska dhiciya mooyaane wax kale male. War yuhuud xataa inaad la heshiisaan waa waajib diinta ogol haddii aad iska dhicinaysaan daalimiinta. Saasaan ku soo gabagabaynaya, waan ku salaamaya.
Aad buu u mahadsanyay walaalkaas isagaa kama dhibcaanka ayuu dhigay. Dadka in ay runta sidaas u sheegaan una noolaadaan, dadkaasi ayaa Ilaahay jannadan uu ku abaalmarinaya, adduunyadan uu guulaynaya. Dadkaasi ayaa Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban uu siinaya. Cadaalad u waranka, runsheegidda, sadiiqnimada Abubakar ayaa lagu ammaanay. Marka ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha ka siiyo. Diinta Soomaaliya taalla, Ilaaha Soomaaliya laga caabudo inta badan waa AK-47. Soomaalida inay hadalka warwareejisay jeceshahay. Soomaaliya Ilaaha sida xaqaa loo caabudo 99% dadka Soomaaliyeed ay caabudaan Waa AK-47. Walaalow, Ilaahay ka baq, waan kaa xishooda, iga leexo, cidna kaagama leexanayso. Laakiin AK-47 markaa la soo baxdid, xishmad iyo karaamaad helaysaa. Tusaale, Dhagajuun marka laga yimaado kiiskiisi, Cabbaasiraaji oo wasiir ah, qaxooti wax ku soo bartay, baa dowladnimo la soo istaagay. Wuxuu yidhi xeryaha dowladda waa in laga guuraa, Soomaalidu ay ka dhaxayso, waa in qaranka uu ku shaqeeyaa. Waa la dilay. Dablihii dilay laba jeeraa maxkamadda qalabka sida Shuute iyo Liibaan ay xukumeen. Ma aragtay iyadoo la dilaayo? Bal garab baa la siiyey. Marka macnihii AK-47 waa ilaaha keliya laga caabudo Soomaaliya waay. Hello.
Asalaamu calaykum alaadanow, aad baan ku salaamay dhammaan dhegeystayaashaada.
Waa kaa qaaday, adoo soo koobaya ra'yigaaga, waa ka bixi rabay.
Walaal, horta waan la socdaa dhegeystayaasha labada micnaha qaybood. Dhankan Muqdisho iyo Dhagajoon ka hadlayaa. War horta meeshaas cadaalad kama jirto. Dowladda Soomaaliya dowladda ka jirta dowlad qabyaalaysan baa ka jirta. Ana waxaan la yaabanahay ilaa hadda Digil iyo Mirifle dantooda waxay ugu fikri la'ayaan oo maaragtay ayaga dantooda ugu shaqey la'yihiin oo Hawiye Daarood oo maaragtay ayaga badal dabadhilif dadkan qurbaha jooga u yihiin. Sababta ayaga dabadhilif ay ugu noqdeen ay dabada ugu tirtirayaan baan la yaabanahay ilaa hadda. Mursal oo baarlamaanka noo fadhiyo oo mas-uuliyadda dhan oo asiga hadda hayo, mas-uuliyadda u sare tan ku xigta asiga hayo.
Adiga ma aaminsan tahay kiiskan Dhagajuun askarigan Mayland Jamaal macnihii dusha laga saarayo in cadaalad macnihii ay faleen Shuute iyo saaxiibadiisii?
Marka waxaan leeyahay
Ma kula tahay mise macnihii mishinka dad kalea fuliyey oo macnihii ninkaanaa dusha laga saaraya? Seed u aragtaa aragtidaada?
Maya, maya, aragtidan waa mid loo soo tashtay wiilkan Raaxweyn oo Mayland geesiga in dusha laga saaro oo maaragtay sida adiga sheegtay xaqiiqda weeye dusha laga saaro ay maaragtay isla ayaga inay duugduugaan aragtidooda iyo dhibkay ayaga geysteen maaragtay iyo dembiga ay galeen. Dadkan Raxweynka iska maskiinka waxay is yiraahdeen dad ma lahane oo dad u hadla ma lahan, dad uu ka daba hadla ma lahane, ciidan ka daba hadlaya, saraakiil ka daba hadlaysa ma lahane, ee ninkan kor ha laga saarayo, anagaana lacag ku bixinayna ee saan ugu dugdo markaatina way u samaysteen. Marka waxaas waa loo jeedaa inay ayaga maaragtay ebelba si qaldan dowladdan 4.5 bay ku qaybsan tahay, sida maaragtay aniga dallacadaan loogu diiday oo Shabeellada hoose loogu soo duulay oo maaragtay taliyaashana looga diiday oo ciidan keliya naloo ogol yahay. Adiga dabcan Puntland aniga haddaan ku noolnahay wiil Raxweyn ciidan ba ay dhowantaha, laakiin wiil Raxweyna kama ahan taliye, kama ahan sarkaal. Sidoo kale Jubbaland iyo Galmudug, Hirshabelle, adiga dhulkaaga Raxweyn maxaa lagaaga dhigay inaa micnaha adiga dhulkaaga lagugu gumaado oo taliyaal lagaaga dhigo Hawiye Daarood? Sababta aniga aan haysato horta taas waa inaan fahnaa. Dadkan kale oo maaragtay anigu nooga jiro na matalo, horta waxay ayaga noo qabtaan haba yaraatee ma jiraan. Dabcan hal nin baa xaaskiisa hal bil oo ka maqan yahay waajibka micnaha la saaray, maaragtay waajib baa saaran. Hadeertan hal xildhibaan ka soo qabo oo qowmiyadoo matalo, qowmiyadiis kama warhayo oo wuxuu dhibaatada wixii dhibaatay ka jirto waxba. Anigu 77da xildhibaan horta waxay yihiin ama gara waaye ilaa hadeertan waxay ku sugan yihiin iyo waxay noo qabtaan iyo waxay noo matalaan baa fahmi waaya, ma garat?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalkaasi, waan u mahadnaqaynaa. Waqtiga ciriiriya daraaddiis waa 100% dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland su-aalaha isweydiinaya waxaa weeye: annaga Puntland taliye kama nihin, ciidan agaasime waxba kama nihin, Galmudug waxba kama nihin, nin walba dhulkiisiyaa la yidhi. Annaga dhulkeenna keliya guutooyinkana dhex degan kulli waa Hawiye iyo Daarood baa taliyaalka ah. War annaga sidaan sidee nagu qabsatay? Dhalinyaradii Raxweyn baa sidaasi ku doodaya. Dowladnimadii lagu heshiiyey, federaalismkii lagu heshiiyey, qof walba dhulkiisa ha maamushadii, wartani maxay ahayd? Su-aashaasi waa su-aasha wiilka iyo gabadha Mayland maanta maskaxdooda xorowda isweydiinayaan. Ugu dambayntii, Shuute, Gaashanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, adigii tiimkaaga, war bahashaan waa la soo karkariyey, waad ka dheragsantihiin. Wiilkan miskiinka ah dhibaata ma geysan, qol baa loo galay, waa loo qaamuray. Kiiskan siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin baa ka dambeeya, waa og tahay Shuutow. Kiiskan dib ha loogu noqdo. Sidaan haddii ay macnihii aad tani sidaa ku marisaan, nimaan dembi lahayn dusha aad ka saartaan, nin dembi lehna ma arkaysa bannaanka aad dhigtaan, macnaheedu waxaa weeye berri ka saa dambe wax cadaaladiina rumaynayo askari idinka amar qaadan doona mustaqbalka ma jirto. Ha wiilka markhaatida furaaya Jamaal baa dilay dheh la dhahayo, waxaa lagu amray culayska kiiskan adigaa dusha lagaa saaraya, ama Jamaal baa xabadda riday dheh, saasaa la yidhi. Qolaa loo galay cadaaladda kiiskan waxaa la yidhi kan markhaatida furaaya Jamaal baa fuliyey dheh, haddii kale adaan dusha kaa saaraynaa baa la yidhi. Waxaan rabaa walaalkaasi daqiiqad iigu jira, waxaan rabnaa in xeer beegtida macnihi xeer ilaalinta horteeda ay ka leedahay muuqaalka hadda Facebook uu saaran yahay. War kiiskan manipulationa lagu sameeyey, qoryihii wax lagu dilay waa la qabeeyey, kuwa aan wax lagu dilin baa la soo saaray, mishinkan dadkii fuliyey waa la kala wareejiyey, xeer beegtidaa dhahaysa. Waayahay, dadka guddiga loo saaray kiiskan waxaa laga dhigay qofka la dilay Dhagajuun ilma adeertiis bes. Waxaa laga reebay Soomaalidii oo dhan, Daarood kuma jiro, Dir kuma jirto, Raxweyn kuma jirto, Beeshanaad kuma jirto. Warkiiskan dhan buu u raran yahay. Waxaa dhahaya macnihii maxkamaddaa laga hor leeyahay, ani ma dhihin. Wiilka wuxuu leeyahay 385 baalooto ayaan watay, hal xabo qorigayga kama dhicin beeke amka kan Raxaweysaasuu leeyahay hortiisu. Annagana waxaan leenahay oo la og yahay dhufayska wuxuu kaga jiray isgoyska macnihii Jidmareexaan iyo isgoyska Holwadaag intaa u dhaxaysa dhinaceeda masaajidka goolada keliya ku taalo ayuu dhufays kaga jiray wiilkan Raxaweyn ee Jamaal. Baabuurka Dhagajuun uuba soo agmarayba, laakiin Jidmareexaana lagu dilay ninkan. Askariga dilay waa kan macnihii la qariyey waayo, wuu qayliyey aan idiin sheegnay. Juutow kiiskan ku noqda, askariga hortiinuu ka leeyahay 385 baalooto hal xaba kama dhicin qorigaygii. Kaba soo qaad maanta xataa kan dilay hadduu yahay wax looma qabsan karo, sababtay tahay amar baa la isiiyey u leeyahay. Aniga sarkaalkaa i amray, Motion iyo Shucayb ayaa amarka isiiyey. War taliyaha amarka dhiibay ee xabadda rid dhahay miyaa lagu leeyahay dembiga mise askari la amray? War kan Hawiye ee Motion ku qaraabada ah beeke amlaha boobaha xabadda tuuray xataa dembiga isaga ma yeelanayo, sarkaalka amray baa iskale. Macadallahi ninkaan Raxweyn soo dhowo walaalkay, daqiiqadan ku siiyey. Galab wanaagsan, halow.
Haa, may maqlaysaa?
Aad baan ku maqlayaa walaal.
Niyahow, waa ku soo noqday, waxaan ugu soo noqday, waad aragteen dhulka sida loo kala degan yahayna waa taqaanaan. Hadda fiiri, nin ka yimid meesha la yidhaahdo Etoobiya baa Jubbaland xukuma. Farmaajo ninka la yidhaahdo wuxuu xiraa ninka la yidhaahdo Abumasuur Roobow. Ilaahay baan kugu dhaartay, meesha Abumasuur Roobowna laga xiray, Axmed Madoobena la xiri waayey. Bal adigu ii sheeg, yaa dembi badan, yaa dad xasuuqay? Bal Ilaahay baa kugu dhaarshay, Sheekh Shariif baa maxa wuxuu yahay maantayto weli u ah ummad iyo Xasan Daahir Aweys oo yaa reer hebel haye. Waxa bal fiiri midkan hadda Farmaajo la leeyahay maamulo, bal wuxuu aqoonsaday Axmed Madoobe, wuxuuna baalka la yidhaahdo soo xiray Awmasuur Roobow. War horta cadaaladda dadkaanu sheegaan iyo maxaa la yidhahdaa waxa laga sugayaa horta waa waxa noocaas. Marka in uu xukumo nin ka yimid Etoobiya oo kii Kenya ka yimid baalka la lagu beera meesha oo dadkiini la baabi'iyo, oo Hawiyana yidhaahdo waxaanu leenahay Muqdisho unukaale, oo kii ka yimid 700 kilomitr, xataa iyaga dhexdooda xusma ogola. Nimanka la yidhahdo Xawaadle Caydiid baa inta baaba ka dhigay oo Beledweyne ka qasay buu eber ka dhiga. Hadda edab bay qaateen, way kala baqaaniyo dadkaan baalka la yihahdo dadku markii maaragtay dadku maaragtay markay ayagu way kala baqaanoo waxaa jira hadla kuwa inta la yihahdo aamusaa jira oo Hawiyaha dhexdiisa, xataa Daradka dhexdiisa kuwa saasaa jira, hadlan inta la yihahdo aamusa, oo hadda sida la kastoo kale ma hadli karaan iyo maxaa la yihahdo Warsangeliga iyo hadday dhahaan hadashaan waa la rarbaaxaya ama waa la tooganaya iyagoo taagtaagan. Waa arkaysa wixii ka dhacayay Garow. Marka waxaa weeye dad kala adag oo isquursada oo maxaa la yidhahdaa kala dambeeya, oo waxay sida ay u kala dambeeyaan bay baalka la yidhahdo u haystaanba in jannada loo kala gelayo siday u kala sareeyaan hadda. Marka dadka noocaas ah, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Dadka noocaasa weeye. Bal Hawiye oo baalka la yidhahdo inta ku degay Muqdisho dhis wax allaale iyo wixii ama dowlad lahayd ama shacab lahaa ama guri bannaan ahaa bay degeen 91-kii. Markaasay dowladba dowlad u bedeshay.
Mar waa Cali Mahdi, mar waa Caydiid, mar waa Cabdiqaasim, mar waa Sheekh Shariif, mar waa xagga 30 milyan le, 100 jir 100 milyan le. Qorayga cadaaban haystaa, taa la u dhisan, maxay u dhisan tahay dalka la yihahdo 20 dabaq oo isdul saaran. Lacagihii iyo hantidii ummaddaa la kaa gacantaa la mariyey. Jubbaland hadda Kenyaatiga arkaysa lacag baa laga qaataa, iyo maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Imaaraadka malaayiin baa laga qaataa, waxaasa lagu dhisanaya Muqdisho. Markaasaa waxaa la samaynayaa, waxaa la leeyahay annagaa iskale. War goormay uga bateen Raxan Weyn? Bal dadka, bal Ilaahay baan ku dhaarshay, Digil iyo Mirifle goorta ay uga bateen Hawiye Muqdisho waa goorma? Waa ugu sheeganayaan leeyihiin gurigaana dabaqaan ka turayaa baalka la yihahdo hadaad hadaad waa ku dilaya. Marka goorta ay uga bateen waa waxa weeye intii ay baalka la yihahdo marna waa Caydiid, marna Cali Mahdi lalahaa, iyo intii ka dambeysay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Badga Diingad ay wadanka haysteen ayay waxay sameeyeen dhulkii iyo qof Raxaweyn cid uga badan ma leh. Laakiinse maxay yihiin? Hal dabaq ma dhisan karaan, lacag ma haystaan, dhaqaalihii baa laga ilaalishay, xukunkii baa laga ilaalishay, madaxweynehii bay ka samreen, ra'iisul wasaare ka quusteen, maamuladii baalka la yidhahdo xaq u lahaayeen baa baalka la yidhahdo waxaa lagu wareejiyey Kenya iyo baalka dad Ethiopia ka yimid. Marka laakiin markii shicbiyan la yidhaahdo cidna ugama badna Digil iyo Mirifle, waad ogtahay, adna waad ogahay, ma fahanti? Guryihii nuurahayey iyo wixii iyo dhaqaalihii iyo meelihii fiicnaa iyo guryihii dowladda, xataa waxaa jiray dhul dhan oo iska bannaan oo wixii xilligii dowladihii hore iska bannaanaa oo dad lahaayeen ama magaalada eriyadeeda ka dhawaayo iska raqiis ahaa, kulli Hawiyaa ku degay ilaa waxay soo marhayaan Jaziira. Marka waxa weeye ama Daaraad ha noqdo ama horta labadaas weeye waxa idinka cadowgiina ah. Runta baan kuu sheegay, labadaas weeye cadowga Digil iyo Mirifle. Labadaas idinka oo aan halka la yidhahdo meel iska saarina, wax allaala wax idiin shaqaynaya male. Ayaguna caqlina idinka celmayo, diinna idinka celmayso, ayaguna isma qabtaan, waaba isqursadaanba, waaba isgumaystaanba, waaba intay isdilaan oo islaayaan ba waxaa la yidhahdaa hadlin. Hadda nimanka la yidhahdo Warsageliga oo kale iyo Leelkasoo kale iyo hadlin baa la yidhahdaa, ju hadhi. Kuwan Xawaadlaha la yidhaahdo beri bay iswaalwaaleen, waa la edbiyey, way ku daba tukadaan Hawi Hawiye Allah ku daba tukadaan. Ilaa hadday diidaan waxa la yidhaahdo tilaaba laga qaadaya. Marka waxa weeye nin ka yimid 700 oo kilomitirna waa sheeganaya, xataa fiiri ayaga dhexdooda ninka Hirshabelle la degan Xawaadlahana ma sheegan karo Muqdisho. Taasaa tusaale ku ah. Marka waxa weeye in aad xooggiina iyo xeelashiina isticmaashaan oo siyaasad cusub isticmaashaan oo aad baalka la ayaga laftirkooda kala jebisaan oo isbahaysiyo cusub samaysaan, cid walba xataa cid kasta la samaysaan, ilaa ayagu Hawiya Daarood keliya ummadda waddanka ma deganeen. Waa muhiim oo maxaa la yidhaahdaa aad isugu dartaan xabad iyo siyaasad oo aad maaragtay xukunka aad hadda fiiri markii la yidhaahdo Jubbaland, warbal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Jubbaland cidda Digil iyo Mirifle uga badan waayo, cidda uga badan waa taqaanaaye, Bu'aal ayaa iskale. Meesha la leeyahay waa loo socdaa haddeer oo la leeyahay caasimad bay u noqonaysaa Jubbaland oo weerarka lagu soo yahay, bal yaa iskale? Waa taqaanaaye, waa taqaanaa, waa dadkii dadka taqaani baa deganaa Dabare, Ujuuraan, dadkii maxaa la yidhahdaa ii sheeg, Digil iyo Mirifle qabiil walba. Marka waxa weeye dadkan in la iska dhiciyo maahane wax kale ma jirto. Muhiimku waxa weeye in muhiimku marka waxa weeye xabad iyo in la isugu daro siyaasad iyo maxaa la yidhahdaa mid qabow iyo mid kulolba. Intaas baan kusoo gabagabeynaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Soomaalida xalaashaa sidaasay u hadashaa oo cadaaladda u dhow. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo koobi doonnaa biidni Illaahi baari, laakiin waxaan sheegaynaa war dadkan la xirxiray ha la soo daayo oo la iska haysto oo ilmahooda iyo caruurahooda ay sugayaan iyo xaasaskooda iyo hooyooyinkooda. Shuutow, adigana iyo tiimkaaga ku noqda kiiskan, waad igaga war badan tahay, waa ka dheragsan tahay. Jamaal Isbatore, Jamaal qorigiisi hal baaloota kama dhicin. Ka soo qaad maanta haddii la dhaho Jamaal baa wax dilay, xataa haddii la yidhaahdo, haddii sarkaalka xukumo uu amar siiyo uu xabadda rid uu yidhaahdo, dembi ma yeelanayo, xataa hadduu macnihii ay tahay waayo. Xabadda cidda ridayna waad og tahay, Beeke amlaha boobaha wato waaye oo mooshin ilma adeerta ay yihiin. Meesha xabadda ay ka dhacdayna ma joogin Jamaal, qorigiisana hal xaba kama dhicin, 385 waaye. Hubkan waa la kala bedelay. Xeer ilaalinta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa fiidiyowyada doodaha aad u dhagaysta.
Dhegaysta macnihii contradictionka ku jira, dhegaysta. Waxaan hadda inta kaga hadlayo o dhan meeshaa kaga dhari karta. Annagu arrintan aadaan usoo baaraynay. Kiiskan maalmihii ugu dambeeyey waa lasoo kululeeyey. Marka lagu leeyahay qol baa la galay, waa la qaamuray, waxbaa la isku soo rakibay, markhaatiyaa la sameeyey been ah. Wiilka dhahaaya Jamaal baa dilay oo qorigiisii macnihii xabadda riday, wiilkaasi waxaa lagu yidhi kiiska adiga ayaa dushaada ka dhigaynaa, haddii kale Jamaal baa dilay dheh. Waa laga soo shaqeeyey. Marka Shuuta, adigana ku noqo, kiiskan waa kan ugu dambeeya, ku ceeboobina. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoy tay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama lee Jannatul Firdowsa.